Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Fahiima Cusmaan Cumar, ayaa iskuulka Abdalla Derow ee magaalada Baydhabo waxa ay gaarsiiday deeq loogu talagalay gabdhaha dhigta iskuulkaasi iyo aqabyo kale oo ay ka mid yihiin buugaag, qalamaan iyo adeegyo kale. Wasiir Fahiima Cusmaan Cumar ayaa mid mid u kormeertay iskuulka gabdhaha ee magaalada Baydhabo, kaasi oo ay ku jiraan boqolaal gabdhood oo aqoomo iyo kuwo danyar ah, kuwaasi oo si lacag la'aan ah wax loo baro. Maamulaha iskuulka, Marwo Aamino, ayaa ugu horeyntii soo dhaweysay wasiirka Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, iyadoona ka godoontay deeqdii wasiiradda halkaasi gaarsiisay.
Waliba farxadnin ah inigeega wasiiradii habooqata iskoolka keliya ee gabdho shareediya dhikadaayeen, Doctor Cabdalla Deerow, dugsi hoose dhexe sare naskajar inay habooqata iyada aan ka faraxsagna. Fariinta adanii wado maylarayso, deeqda adanii sheentin kooga doogni wadana koofilidaaniyo haanku badagna koofilidaana koo sugaana mar walbana iskoolka kiin baahanya meelo xudunto shireediya ankuwiin haween hooba leer Cabdalla Deerow geega 2000 ku dhawaadee dhikadaas gelin hor iyo gelin dambe lena. Marka waliba lena xuduntii oo haweenkii la sheegay intuwa wasiir wali koo rajeeyana ini walwalba baahadaani ad ha ku turjunto, jawaab ha ku biida, ini xiriirkan intu ku sii fay lahaado sii baleerida, ini baahiyaalkana badan ad ha ku jawaabto, ini ununa kiila shaqayn adina niila shaqayto idin rajeeyana. Deeqdii aan niin sheentin iyada ka mahadsanta waana kooga doognay.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Marwo Fahiima Cusmaan Cumar, oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in dadaalo fara badan ay gelin doonto sidii ay u garab istaagi lahayd ka wasaarad ahaan gabdhaha aqoomaha ah iyo kuwa danta yar ee dhigta iskuulka Abdalla Derow ee magaalada Baydhabo.
Waxaan booqasho ku nimid iskuulka hoose dhexe ee sare ee Cabdalla Derow oo ay dhigtaan gabdhaha kaliya. Aan booqasho kusoo gaarnay, waana farxad aad noo weyn maadaama uu ahaa iskuul aad iyo aad oo u qiimo badan, ay only gabdho uu joogaan. Anigana ka hooya ahaana ay ii tahay, maasha Allah, wax i taabanaya. Booqashadayna waxay tahay inaan xaaladahooda waraysto gabdhaha joogo, maadaama maamulkiina garabka uu taagan yahay. Wax yari oo aan waxba ahaynaan wadnaa, laakiin insha Allah ka badan waa imaan wadnaa. Inaan kugu wareejiyo maamule qalab oo ah ka kooban wax ciyaalka ku cayaaraan, waraaqo, qalimo yar iyo jeesooyin iyo agab kaloo dumarka isticmaalaan, maadaama gabdho waaweyn ay joogaan meesha. Insha Allah ka badanna waan keeni doonaa. Salaan gaarna waxaa idinkaga wadnaa madaxweyne mudane Cabdicasiis oo mar walba oo dhaho dugsigaas si gaar uu yahay salaanka guddooma. Waxaan ku shaqaynayno awaamirtiisa waaye. Booqashadan aan soo booqdayna waa awaamiirta madaxweynaha isoo faray in aan ogaano qof walba oo u dhashay Koonfur Galbeed, ama iskuul ha ahaado ama meel kastuu joogay, inaan anaga dowladdii aan nahay aan matelno. Awaamirtiisa ay u socotaa anoo magaca xukuumadda ku hadlaaya. Qalabkaas naga guddooma. Booqashadeena inta kuma badnaan doonto, waa soo wadi doonaa, waana idinkuga mahad celinaa sidaa ii soo dhawaysan, insha Allah.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.